Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii afraad wararka wacaalaha dhinaca dunaasiyadda ee dunida oo dhan caalamka. Waa tribeelkii wararka barkooyinka ee bakorkiina ha noqdeen. Waa 14-kii bishii sideedaad, sanadka waa 2024. Waa gaan ka gaan dunida o dhan. Daawashana qiimaha leh aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiyo qaybtan, qaybtii afraad ee faafinta wararka. Kolley xaggiina ayay noqon doonaan. Saliga nebiga waa inagoo dhan ayuu inaga dhexeeya. Nabigeena aynu jeclayn, naxariista nabadgeliyo Ilaahay korkiisa ha yeela, subinaheena hana inaga dhigo kuwa xawdkiisa ka caba maalinta qiyaamana, kuwa u shafeecayo safkiisa Ilaahay ina geliyo. Saasaynu baryanaa. Daawashana qiimaha badan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, saliga nebiga hala badiyo. Ilaahay ayaa 10 jeer kugu saleeyaya. Qof kasta oo ku saliya 10 mar, haddii Ilaahay kugu saliyo, macnaheedu waxa weeye Ilaahay 10 jeer buu ku nabadgelinaya. Haddii Ilaahay ku nabadgeliyana, cid wax kaa qaadaysa haba yaraatee ama agtaada qori ka jabsanaysa ma jirto. Marka yaanan ilduufin. Daawashana qiimaha badan ee Red Sea gobolka la yirahdo iyo gacanka Gulf of Aden, badda cas iyo Gacanka Cadmeed ee baddeena ay ku taalo, waxaa ka dhacay weerarkii ugu cuslaa, iyadoo weerar lagu qaaday maraakiibta Delta Atlantic oo ku daqiiqamaysay kuna markaasi qulqulaysay calanka dalka Liberia, sida ay sheegayso hay-adda hanuuniyadda u qaabilsan dadka loo yaqaano markaasi badaha eegtay, Joint Maritime Information Center ama JMIC, ayaa waxay sheegeen in weerarka halkaas uu ka dhacay. Waxay wararku ay sheegeen in markii la gubay markabka Delta, daqiiqada kadibna On Phoenix, mid kale oo la yidhahdo Panama calankeeda watay, iyadana gantaal lala haleelay. Kooxda Xuutiyiinta ayaa wacad ku martay inaysan ogolayn wax maraakiiba oo dalalka reer galbeedka iyo qarbiga oo dhan ay leeyihiin. Kooxdu waxay ka digtay in inta ay sii go'doomayaan dadka reer Falastiin, ay sii go'doomayaan dalalka kale oo dhan, waxayna sheegeen inay yaqaanaan markab kasta oo dalalka reer galbeedka u sharaxan. Hal su-aal aan isweydiin, dabayshan qiimaha badan, hal su-aal baan weydiinaya. Waxaan rabaa inaynu fahanka wararka ayaan rabaa inaad ila fahantaan. Waxaan rabaa dad badan oo ganacsataa baa taqaanaa, dad maraakiib soo rarta, kuwa doonya soo rarta ayaa taqaanin. Innaga Soomaaliya haddaynu nahay, halka ugu badan waxay noo soo maraan waa halkii waa badda cas, kadibna waxay isku soo xidhmaan baddan Gulf of Aden to connect all the way to Indian Ocean. Ma haysaan hal markab oo Soomaali leedahay weli la gubay? BBC da oo af Soomaaliga ku hadasha, Ingiriiska u hadasha, ayaa maalin warkaa damcday inay sheegto, been bay noqoto, waa la soo waayey. Markab keliya Soomaali leedahay oo gubtay lama hayo. Sidaa daraaddeed lama hayo markab Sacuudi leeyahay oo gubtay. Ileen wararka adduunka oo dhan, fahanka wararka adduunka ayaan ka warhaynaa. Ma hayno hal markab oo uu leeyahay wadanka la yidhaahdo Masar oo gubtay. Wadamada caalam islaami, Jabuuti, kulli ma jirto. Sababtu waa maxay? Nimankan waxay haystaan raadaaro ay ku yaqaanaan maraakiibta. Sidaa daraaddeed shibs ka dhab oran jiray nin Soomaaliya oo aan mararka qaarkood dhegeysan jiray. Aan aamusno, dunidan rag baa halgamaya, sida iska muuqatana halgankooda wax ku goosanaya. Sidaa daraaddeed waa Shiico iyo waa Cali iyo waxaasi agtiina ha taalo dunidan, laakiinse adiga halkee baa lagaa rabaa? Baddan keliya difaaco, wadanka bilaa badda ah ee kugu soo socda iska difaaca. Ama reer hebel baan ahay, reer hebel baa halkan iskale, reer hebel baa halkan iskale. Qaar baa aniga waxay ii soo qoraan: "Aduba baddaad leedahay, maxaa kaa galay?" Ha, badda anigu baddaan leh, ha badda anaa badda adigu aad keligaa is siisay, aan waa kula leh. Bal ka tabdhe, bal kaala iga kaa furfuray. Cid iga kaa furfuraysa ma jirto. Badda anaa kula, anaa Soomaali kula ah, anaa kula dhashay, innagaa isdilayna haddaynu doonno, laakiinse marka cadow sheeya uu yimaado, gabaskayga iyo warankayga soo qaadanaya. Sidaa daraaddeed jixinjix ma jirayo. Tirbeelka wararka dabashana qiimaha leh, Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday in ay weerar hor leh ay ku kicisay aagaga dhinaca Xisbullahi ee ka dagaalamaysa jiida culus ama jiida waqooyi ee ugu yeedha jiida hadeerta ugu culus. Macnaheedu waxa weye meesha dagaalka hadhow ka qarxi doono. Xisbullah waxay dhankeeda qaratay in laba sarkaal ay kaga dhinteen oo hoose weerarkii ugu dambeeyey sanuuriyadda, waxayna sheegtay in dagaalku uu socdo. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin iyo Maxamuud Cabaas ku qaabilay magaalada Moscow, xarunta wadankiisa, waxaana uu sheegay in uu la wadaagayo xanuunka luminta dadka faraha badan ee reer Falastiin, inkastoo aan la hubin in Maxamuud Cabaas uu danqanayo, laakiinse warka uu soo saaray aqalka Kremlin ayaa yidhi: "Waxaanu la daala dhacaynaa xanuunka aana ka gamila ahay," ayuu yidhi Putin ba eragaa isticmaalay, dadka reer Falastiin ee tarabtarabka loo laynayo. "Waxaan idiin taageeraynaa saa idinku rabtaan," ayuu yidhi. Hadalkaas ayaa u muuqda xujo kale oo ninkan qabsatay. Bal adigu la kaalay tub lagugu taageero. Waxaad tidhaahdaa: "Waxaan ku biirayaa dagaalka." Waxaad tidhaahdaa: "Waxaan doonayaa dal." Waxaad tidhaahdaa: "Waxaan doonayaa wadamada Carabta ay taageeraan halganka Falastiin ee wadaan ururka Xamaas." Intaba waa kugu taageeranaa ayuu noqonayaa hadalkani. "Sida aad rabtaan buu Ruushku idiin taageeraya," ayuu qoray Putin. Waana erey aada u miisaan weyn marka laga hadlayo madaxweyne awood leh oo saas oo kale qoray. Dalka Masar waxa ay sheegeen in gebi ahaanba aysan jirin jaanisyo dhadhow oo soo ititibinaya in xabajoojin ay dhacdo Britoli, waayo Britoli waa xilliga ay dabada reer galbeedka ay ku riixayeen Iiraan. Sidaa daraaddeedna wakaalada wararka Sky News Arabia, oo qaybta Carabiga ku hadashay dalka Ingiriiska iskaleya, af Carabiga ku hadla, ayaa sheegay in aysan jirin wax ididiila muujinaya hadeerto oo dadejinaya in xabadda si looga hortago gebi ahaanba in carqalad weyn ay ka jirto dhinacaasi.
Saraakiisha Masaarida ayaa aaminsan inay arrintani ka taagan tahay dhinaca Israa'iil, waxayna sheegeen in Israa'iil ay laf dhuun gashay arrinta ay ka noqotay. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Masar ayaa magacaabay muftiga u sarree doona diinta fadwooyinka ee Islaamka ee waddankiisa. Cabdifatax Al Siisi oo isagu raadinayay berihii ugu dambeeyey qof daacad u noqon doona ayaa magacaabay Naasir Maxamed Cayaad in uu noqdo muftiga wadanka ugu sarreeya, the new grand mufti, muftiga cusub ee markaasi diinta Islaamka 4ta sannadood ee soo socda, taasoo ay dowladdu ay magacaabato. Waxa uu sidoo kalena uu ninkani u muuqda inuu meesha ka saari doono ismarkaana uu la wareegi doono sii wadista imaamkana uu noqon doono jaamacadda Al Azhar, waxaana uu meesha ka saari doonaa Sheekh Axmed Tayib oo isagu uu noqon doono ninka bedelay Cayaad. Waxa uu sidoo kale uu gorsii horeysay ahaa mid kamid ah saraakiishii sarsare, waxaana loo arki karayaa in uu qeybta dhinaca researchka ama qeybta baxthiga ee jaamacadda Azhar Islamic Research and Academy ee loo yaqaano the most respected school field ee Islaamka ayaa loo yaqaana. Waxa uu ku tilmaamay in uu ka rajeynayo inuu sii wado isdhexgalka iyo arrimaha waaweyn ee diinta. Tirbeelka wararka dhinaca diblomaasiyadda hawshan qiimaha badan ee dalka Suudaan weli waxay la saxriirayaan lana dala dhacayaan dhibaatooyin dhinaca cuntooyinka. Sida uu sheegay afhayeen u hadlay hay'adda UNICEF James Elder, waxa uu sheegay in dadka reer Suudaan aan dhaho waxay la dala dhacayaan gaajo, saxariir iyo caydhnimo, iyagoo ku tilmaamay inay sii socon doonto dhibaatooyinka aadka u xoogan ilaa iyo inta dagaaladu halkaasi kasii jirayaan. Dunida ayay ugu yeedheen inay joojiyaan labada kooxood ee isku eryanaya wadooyinka, loona yareeyo khasaaraha halkaasi kasoo jira. Waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan barakooyinka bakorkiina ha noqdeen ee dalka Brazil ayaa iyaguna waxay sheegeen inay joojiyeen gebi ahaanba si rasmiya markii labaad in ay u direen fariin dowladda dalkaasi Israel oo kasoo dalbatay agab dhinaca militariga. Waaxda dhinaca hubi iibinta ee wadanka ayaa sheegtay in xasuuqa ka soconaya Qasa la ajligeed uu madaxweynaha wadankaasi la taliyihiisa dhinaca amniga uu go'aamiyey in la joojiyo qeybta Elbit Systems loo yaqaano oo dalbatay 36da baabuurta gaashaaman ee wadanka Brazil. La taliyaha madaxweynaha dalka Brazil Celso Amorim ayaa sheegay in madaxweyne Lula da Silva uu amray wasiirkiisa gaashaandhigga Hussein Musanio Montarino inuusan wax huba iyo ciqaada la yeelan Israel tan iyo inta ay joojinayso xasuuq. Wuxuu sheegay intaas ay noqon doonto dhibaato aada u xoogan oo ba'an, wuxuuna ku tilmaamay inaysan haba yaraatee yuhuunta dadka aysan lagu khasaarey karin in la yidhaahdo maanta oo kale kuwan baa hub laga imanaya. Hay'adda FBI da dalka Mareykanka ayaa sheegtay inay furtay baaritaan ku aadan sheegashada madaxweynaha dalka Mareykanka hore Donald Trump ee ku aadan in ay loo soo dhacay xogtiisa khaaska, gaar ahaan waaxdiisa ololaha, lagana baxay markaas natiijooyin. Wargeyska Washington Post ayaa gorsii horeysay sheegay in FBI-du ay amar ka heshay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, uuna ku amray in ay baaritaan ku sameyso sheegashada madaxweynahaasi. Iran ayuu ku eedeeyey Donald Trump in ay dabagal ku hayso, shalayna ay qashqashtay lifekiisii uu kusoo galay barta X ama Twitter. Sidoo kale dalka Libyana khilaaf aad u xoogan ayaa ka taagan kadib markii baarlamaanku ay ku kala yaaceen isku day ra'iisul wasaaraha waddankaasi la yidhahdo Cabdulxamiid Pepe uu ku doonayay in baarlamaanku uu noqdo mid la furo islamarkaana ka dooda arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay in dowladda la siiyo waqti kororsi, kadib markii la sheegay in weli lagu heshii waayey. Afhayeenka baarlamaanka iyo xubnaha dhinaca doorashooyinka qaabilsanaa diyaarinteeda muddo kordhinta ayaa qir iyo qiris ku noqday. Israel shantii askari ee foolxumada u geystay dadka reer Falastiin, islamarkaana meel ka dhaca dhinaca galmada la arkayay, muuqaaladana laga daawaday iyagoo kula kacaya rag iyo dhalinyaro yaryar oo markaasi reer Falastiin oo ay soo qafaasheen, ayaa jeelka laga sii daayay. Islamarkaana markii horeba waxaa la sheegay in xabsi guri lagu hayay, haatana xabsi guriga ooda laga qaaday. Tani waxay muujinaysaa yuhuunxumada nidaamka sanuuniyadda iyo inaysan cidibo dembi u arkin dunuubaha iyo foolxumooyinka dhinaca akhlaaqiyaadka ka dhanka iyo bini'aadanimada ee lagula kacay dadka reer Falastiin. Amaanaal.